28-kii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd markii la hakiyey diyaaradaha isaga kala goosha gudaha dalka si looga hortago faafitaanka cudurka safmarka COVID-19. Waxaana kula maanta ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq, madax ka socota xafiiska madaxweynaha, ururada diyaaradaha iyo sidoo kale ajansiyada ayaa lagu shaaciyay in dib loo furi doono duulimaadyada gudaha dalka iyadoo la ilaalinayo shuruucda caafimaadka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay inay sameeyeen shuruuc lagu hagayo dadka safraya si loo adkeeyo dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus.
Waxaan dejinnay habraac cusub oo la raacayo. Habraacaas inteenan halkan fadhido waxaan ku qaadanay tababar. Khayr Allaha siiyo hay-adaha nala shaqeeya, dhammaantood way dadaaleen. Sidaad arkaysiin, waxaa lasoo diyaariyey jaakado, posters, fariimo iyo intoo idil dowladda iyo hay-adaha kaloo iskaashanaya dhammaantood sidii looga taxadari lahaa. Maanta waxaan halkan isugu nimid in aan isla ogaano in sidii hore aan loo shaqayn karin. Kow, labo, haddii la furo berrito ama maalinta soo socota la furo, habka cusub ee loo shaqayn lahaa ma isla baranay, ma isla shaqayn karnaa? Hadda ma ognahay inaan sidii hore loo shaqaynaynin, sida loo shaqaynayana diyaar ma noo tahay? Waxaan filaynaa sidii cusbaaya loo shaqaynaya inay diyaar noo tahay.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan iyo Xasan Xaashim Maxamed, guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha, ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen dib u furista duulimaadyada dalka.
Waxaan rajaynaynaa wasiirka ayaan draftiga u gudbinay, wasiirkuna waa ku qancay, taasaana keentay maanta inaan shirkan isugu imaano oo looga go' leeyahay in la fiiriyo diyaargarowga halka aan joogno, in aan garoomadeennii Soomaaliya dib u howlgelino. Marka insha Allahu tacaala arrinta guul ayay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa si lamida caalamka waddamada ugu horeeya oo furi doona garoomadooda ayaan noqonaynaa. Taasna waxay ku tusinaysaa dadaalka ay madaxda dalku muujiyeen.
Waxaan diyaarinay boorar 1000 xabbo ah oo istiikaro baabuurta lagu dhejinayo, xafiisyadoo dhan lagu dhejinayo. Sida aad aragtaan waa 1000 xabbaan diyaarinay, waa sambaliskii. Waxaa kale oo aan diyaarinay jaakado wacyigelintu ay ku qoran tahay. Jaakadahaas waxaan ugu talagalnay dadka garoonka ka shaqaynaya Muqdisho iyo dhammaan dhowr iyo 20 ayroboor.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay fariimo wacyigelin ah oo bulshada looga digayo khatarta cudurka COVID-19, dhowaana ay ku wareejin doonaan.
Annaga waajibka dowladda ee na saaranay haddaan nahay wasaaradda warfaafinta ama guddigii wacyigelinta u xil saarnaa inay ka howlgalaan la dagaalanka, ka hortagga ama wacyigelinta coronavirus ama COVID-19, waxaan diyaarinay fariimo muwaadinka safraya caawinaysa inuu ka taxadaro ama uu iska ilaaliyo viruskan inuu gaaro, iyo dhammaan howlwadeennada. Sida ugu dhaqsiyaha badan oo idinku soo gaarsiin doonaa annagoo kaashanayno wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan cid walbo ay khusayso howlahan.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar wuxuu shaaciyey in bilowga toddobaadka soo socda dib loo furi doono duulimaadyada gudaha dalka.
Maanta waxaan tijaabinay habraacii cusbaa inuu shaqaynayo iyo in kale. Waxaa hadda inoo cad in habraacii cusbaa la wada fahmay, si toos ana loo raacay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo wixii inta yaree naga dhiman inaan soo dhammaystiri doonno, isbuuca soo socdana in aan furno duulimaadkii gudaha insha Allah tacaala bilowga isbuuca soo socda. Maalmaha soo socda, maadaama aan leenahay guddiyo ka kooban dhakhaatiir iyo dowladda dhammaantood, guddiga ayaan dib isugu noqonaynaa. Exactly maalinta la furayo waan soo caddayn doonaa, laakiin isbuuca soo socda in aan furayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo bilowgiisa. Waxaa cad hadda habraacii wuu noo dhaqan galay, si wanaagsan ayay wax noogu socdaan.
Dhinaca kale wasiirka gaadiidka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kormeeray sida loo dhaqangeliyo shuruucda lagu hagayo dadka safraya, laga bilaabo hoolka Sahal oo ah halka ugu horreeya oo uu ka bilaabanayo safarka, gelista garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale ka bixitaanka, iyadoo ay marayaan ilaa iyo 5 baaritaano. Waxaana sidoo kale laysku raacay in maalintii ay bixi karaan ilaa 5 diyaaradood oo aadaya shanta maamul goboleed, taas oo isku raaceen wasaaradda, hay'adda duulista rayidka, maamulka garoonka iyo ururada diyaaradaha. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.